Xadiidkaas saddex xaqiiqo oo qof kasta uu marahayo ayuu noo sheegahayaa nebigu calayhi الsalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: yatbacu almayita halaaatun. Qofku markuu dhinto waxaa raacaya saddex. Fayarjicu ithnaan, laba way soo laabanayaan. Wayabqaa macahu waaxid, midna waa ku haraya. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluh, waxaa raacaya qaraabadiisii iyo ahalkiisii, waxaa raacahaya maalkiisii, waxaa raacaya camalkiisii. Waxaa soo laabanaya ahalkii iyo maalkii ayaa soo laabanaya. Waxaa la harahayoo la joogaya waxa weeyaan camalkii ayaa ku harahaya. Xadiidkaas alimaam Ibnu Rajab wuxuu leeyahay macnihiisu waxa weeyaan qofka adduunyadan jooga waxaa lagaba maarmaan ah inuu ku dhex nool yahay ahal iyo qaraabo uu la nool yahay, iyo maal iyo xoolo uu ku noolaado. Labadaasuu saaxiib la yahay oo marna aan faaruq ahayn. Inuu maal ku dhex jirahayo, ha yaraado ha badnaado, inuu qaraabo iyo ahal iyo dad uu la nool yahay, qofku faaruqi mahayo. Inuu camal samaynayana faaruqi mahayo. Markii adduunyada uu ka tago, daartan uu ka wareego oo uu dhaqaaqo ka tago, waxa anfacahaya ahalkiisii wax allaaliya waxay ka anfacayaan ma leh, ilaa qof duca ugu kaalmeeyo u duceeyo mooyaane. Maalkiisiina wuu ka tegayaa oo wuu ka harayaa. Ahalkii hadday u duceeyaan ama dad fiican ay yihiin oo sadaqa u bixiyaan, waa anfacayaa midkaasi. Laakiin waxa weeyaan wax kale oo ka anfacahaya ma leh. Camalkiisiina waa go'ay, daartaanna wuu ka wareegay. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalkii iyo ilmihii ahalkii ah maalinkaas waxba ma tarayaan. Waxaa lagu badbaadayaa waxa weeyaan camal saalixa iyo iimaan saxiixa qofkii la yimaada unbaa badbaadahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah, sidii markii horeba aan idiin abuurnay keli keli. Wixii aan idin siinayna gadaal baa uga soo tagteen. Wixii laydin siiyey, daarihii, xoolihii, maalkii, gadaal ayaa uga soo tagteen. Keligaa baa lagu abuuray, keligaa baa lagu oofsanayaa, keligaa baa Ilaahay hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min ثalaaثa. Insaanku hadduu dhinto camalkii waa go'a, saddex marka laga reebo: ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Saddexdana waa saddex uu kasbaday asagu: sadaqo jaariye ah oo socota, iyo cilmi uu faafiyey oo lagu intifaacayo, iyo walad saalix ahoo waxa weeyaan u ducaynahaya oo akhlaaqdiisa iyo salaaxiisa uu ku didaalay, ama mid uu ku didaalay uu sii dhalay Ilaahay uu siiyey. Waxa weeyaan saddexdaasi waa u soconahayaan, wayna haleelayaan. Saaxiibka koowaadoo ahalka ah marka ay ku qaadaan way ilmaynayaan, wayna naxsan yihiin, firaaqidda aad faaruqdayna way ka xun yihiin, mana ku soo celin karaan, janno iyo naarna midna kuma gelin karaan. Waxay kuugu kaalmaynayaan oo ku didaalayaan ciidda ay kugu xabaalayaan inay ka khaniimsadaan oo Ilaahay ajar oga raadsadaan, ciidday kugu roonaanayaan. Waxaa kaa raacaya adduunkana waa maryaha cadcad oo maalin walba aan ugu labisayno hebel iyo heblaayo oo adduunyada ka tegey aan ugu labisayno wey. Dharkoodii intii kale, daarihii, saaxiibbadii, gawaaridii, hantidii iyo beerihii waxay ka qaateen Saddexdaas maro aan arkayno. Walidaalika buu yidhi alimaamu Xasan Albasri, wuxuu yidhi nin baa wuxuu raacay saaxiibkiis janaasadiisii. Markii qabriga la dhigahayay buu sidaa u fiiriyey. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, ma arkayo wax alla wixii aad adduunyo lahayd inay kaa soo raaceen ilaa halaathatu ahwaab, saddex go' oo cawradaada lagu asturay mooyaane, wallaanan arkahayn wax kale inay ku soo raaceen. Qofka halkaas markay ahalku dhigaan, ahalku way ka tegayaan. Wax ahalka uu kaga intifaacsanayo hadday duceeyaan oo ducada ugu roonaadaan ayaa ka jirta. Walidaalika waxaa laga yaabaa inaynan u ducaynin oo ay ku mashquulaan maalka qaybsigiisii inay ku mashquulaan. Walidaalika bay yidhaahdeen bacdu asaalixiin, ahluka yaqtasimuuna miiraahak, ahalkaagu markiiba waxay qaybsanayaan maalkii, laakiin saaxiib kale oo aan maalka waxba ku lahayn oo aan dhaxal ku lahayn ayaa laga yaabaa inuu kaaga nacfi badan yahay ahalkaagii, carruurtaadii, xaasaskaagii uu kaaga nacfi badan yahay. Maxaa keenahaya? Asagii markuu maqlay hebel waa dhintay ayaa waxaa laga yaabaa markaasba xusin iyo murug iyo tiiraanyo inuu dareemay, uuna kuu ducaynahaya habeen iyo maalin, adiguna waxa weeyaan aad dhulka ka hoosaysa. Bal waxaa laga yaabaa ahalka qaar ka midii inay yihiin cadow oo ay jecel yihiin adduunka in lagaa oofsado, adduunka in lagaa kaxeeyo, si maalka ay u qaybsadaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh. Xaasaskiinna iyo awlaaddiinna waxaa ka mida qayb cadow ah ee ka digtoonaada ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saaxibka labaad waa hantidaada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, yaquulu ibnu aadam maalii maalii. Ibnu aadam wuxuu leeyahay maalkayga, maalkayga, maalkayga. Macnaheeda adduunyada markuu joogo wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolahayga. Waa ku faanaya, asaga ayaa difaacanaya, waa u doodaya, waxaan anaa leh buu leeyahay, maali maali. Wahal laka min maalika ya bna aadam ilaa maa akalta faafnayt. Maalkaaga miyaad ku leedahay ilaa waxaad cuntay oo aadba dhammaysay mooyaane, aw labista fa ablayt, ama aad duubsatay oo xiratay oo baaliyoobay oo baabbi'isay, aw tasaddaqta fa amdayt, ama aad sadaqaysatay oo waxa weeyaan aad hormarsatay mooyaane, wax kale miyaad maalkaaga aad ku leedahay? Wax kale maalkaaga kuma lihid. Wamaa siwaa daalika baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Ninkaa dadka soo dhex marahaya fadhiiso, ka fadhiiso dadka, jooji socodka, fadhiiso meeshaada. Wamaa siwaa daalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Wixii intaa ka soo haray qofku wuxuu oga tegayaa, wuu ka tegayaa dadkii buuna oga tegayaa. Dad ayaa dhaxlaya oo qaybsanaya maalka. Taladiisu marka waxa weeyaan laba qaybood weeye maalka haysa: mid adigu aad leedahay iyo mid aadan lahayn oo aad mooddo inaad leedahay, rag kaa dambeeya aad u haysid. Nebigaana yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ayukum maalu waarihihi axabbu ilayhi min maalih. Maalka qofka dhaxlaya uu ka qaadan doono iyo maalka asagu leeyahay qofku keebaa jecel oo midka laga dhaxlaya ka dooranahaya? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, maa mina axad ilaa wa maaluhu axabbu ilayh. Qof ma jira ilaa maalkiisuu jecel yahay. Midka qof kala qaadanaya wuxuu ka jecel yahay midka asagu uu qaadanayo. Markaasaa nebigu fasiray sala allahu calayhi wasalam, faina maalahu maa qaddam wa maalu waarihihi ma akhar. Maalka uu leeyahay qofkan oo dhabta ah waa midka uu hormarsado weeye, midka uusan lahaynna waa midka laga dhaxlayo oo harahayo, hebel iyo hebel u harayo weeye. Ama baariyaal ha kuu ahaadeen ama ha kuu ahaadeen kuwo caasi kugu ah, mar walba dhaxalkii way qaadanayaan, ayaga ayaana iska leh, danahooda ayayna ku oofsanayaan. Adiguna waxa aad leedahay, waxa aad shaqaynaysid waa inta aad cuntay, inta aad xiratay, inta aad hormarsatay wey.
Walidaalika camalka qofku marka uu leeyahay camalka saalixa ah oo ah midka saddexaad oo qofka raacaya waa camalka. Camalkaas markuu qofka raaco wuu la joogayaa, qabriguu la gelayaa, wuu kula baaqi noqonayaa, qiyaamahana wuu la soo baxayaa, jidka siraadka wuu la marayaa, jannada iyo naartana waxaa lagu qaybinayaaba waxay yihiin camalka maanta halkan ku camalfalaysa. Saaxiibbo badan oo aad lahayd camalkoodii waa xirmay, istikfaar iyo toobadkeen laga yeeli maa. Sadaqo badan oo ay la bixi lahaayeenna jaaniskeedii waa ka xirmay, cibaado badan oo ay samayn lahaayeenna way ka istaagtay, camalkoodii way go'een. Adiga ayaana wax ka qaaday oo qabri hebel geeyey oo ciidda u kala jeexay oo soo xabaalay oo ciidda ku ogaatay oo ka soo laabtay. Adiga ayaa baaqi ah oo nool. Raggii tegoo aakhiro aaday waxbay arkeen, laakiin meelay ka soo hadli karaan oo fariinkaaga soo diri karaan ma aha, meel ay aad ka caawin kartidna ma aha. Ducada ugu roonow, waxaadna ku didaashaa middaada aad maanta leedahay inaad badbaadisid. Maanta tale ayaa leedahay, caqligaagii baa shaqaynaya. Wixii dembi kaa dhacay Ilaahay oga toobadkee, xuquuqda muslimiintu ay kugu leeyihiin iska gud, camalkaaga maanta hagaaji, asaga ayaa gogol kuu noqonahaya. Man kafara facalayhi kufruh waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Qofkii gaaloobay gaalnimadu dushiisa asagay ahaatay, qofkii camal saalixa la yimidna naftiisa ayuu gogol fiican u dhigay. Camalku wuxuu kuu noqonayaa gogol iyo barkin iyo go' aad huwatid iyo firaash aad ku seexatid ayuu camalkaagu noqonayaa. Ama naar buu kuugu noqonayaa, sidaas dhinac walba ayaad ka cadaaban tahay, ama raaxo iyo barwaaqo ayuu sidaas kuugu noqonayaa, dhinac walba ayaa ka nimcaysan tahay. Camalka hagaajintiisa waxaa asal u ah laba arrimood. Kow, alikhlaas. Labo, almutaabaca. Camalka aad samaynaysid inuu Ilaahay dartii kaa yahay, istustus iyo ha lagaa sheega ka ilaali camalkaaga, ka badbaadi. Dad badan baa la tegaya aakhiro camal fara badan oo feecan, laakiin Ilaahay agtiisa aan waxba looga qorin, istustus iyo riyaa soo dhex galay daraaddiis. Arrinka labaad, almutaabaca, rasuulka inaa uga dayatay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed ku cibaadaysan ha ku cibaadaysan, wuxuunan Ilaahay ugu dhowaanin ha ugu dhowaan. Wax aan diin ahayn maalintii Nebi Moxamed la soo saaray ilaa la oofsaday diin maanta ma ay noqonayaan. Waxaa camalkaaga mar walba ku jaangoysaa inuu waafaqsanaado hadyigii iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo camalku wuxuu kugu noqonayaa camal saalixa oo wanaagsan ayuu kuu noqonayaa. Ahlucilmigii waxay dhihi jireen hore, waxay dhihi jireen: icmal lidunyaa calaa qadri mukthika fiiha, wacmal lilaakhira calaa qadri mukthika fiiha. Adduunyada u shaqayso, laakiin inta aad ku noolaanaysid ha ku jaango'naato, inta aad ku nagaanaysid ku jaango. Ka soo qaad 100 sano inaa istiraadi waa gaaraysaa ama 120 sano. Noloshaada 120 sano daaraha aad dhisaysid iyo qadarka isaga ah ka badan ha isku mashquulin. Camalka aakhirana waxaad u camal fashaa inta aad ku nagaanaysid. Nagaashaha aakhiro waa dheeraanayaa, meel uu ku dhammaadana ma leh. Waa camal dheer iyo daar dheer weeye. Macnaheedu waxa weeyaan daartan adduunka wax yar baad joogaysaa, daarta aakhiro ayaa dheer. Juhdigaaga halkaa u wareeji. Ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam cimriga la siiyey waa gaaban yahay, laakiin camalka ay la imaanayaan baa loo barakeeyey. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummaddayda cimrigoodu waa 60 ilaa 70. Wax dhaafayaana iska yar, dad yar baa dhaafaya. Dad badan baa cimri qaalibkii jooga 60kii, 70kii, ama qaarba sii dhaafeen. Waxa weeyaan cimriga ummadda Nebi Maxamed meelahaasuu ku wareegaya. Qofka da'daas gaaraanaa waxa weeyaan ilmaha dadka xamaaliga iyo dadka noloshoodu ay hoosayso, hadduu hanti kasta haysto waxay cunaan ma cuni karo. Ogow, dadka akhniyada ah oo hantilayaalka ah waxay cunaan cunnada midda ugu liidato ugu hoosaysay cunaan, midda ugu dhadhan yar bay cunaan, midda aan macaanka lahayn bay cunaan, way kala soocsoocaan. Hanti kastoo ay leeyihiin Ninka xamaaliga ah oo dhididahaya oo bakhaarka ka xamaalahaya iyo midka gaarigacanka wada iyo ayaga haddii wax la iskugu daro, inta ninkaasi cuno 10 marka loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa ninka hantilahahi inuusan cuni karin. Haddaadan wax badanna ka cuni karin, wax badanna aadan ka sadaqaysan karin, oo sidaas aad u haysid, soo nasiib darro ma aha? Maadaama wax badan aadan ka cuni karin, wax badan ka sadaqayso oo hormarso. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan la fadhiisannay oo na casuumay madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood. Maamul goboleed ayuu madaxweyne ka ahaa, ayuu habeen na casuumay buu yidhi. Markii aan cunnadii la keenay oo la keenay cunno kala duwan oo aad iyo aad u habaysan oo nuucyaal kala duwan ah, ayaa asaga waxaa loo keenay koob yar oo godan oo afka ka daboolan baa la soo agdhigay. Markaasaan wuxuu yidhi, waxaan fiiriyey markuu daboolka ka qaaday, waxaas oo dhan asagu cuni mahayo baan fiirshay buu yidhi. Xoogaa digiraha ku jirta bas, wax kale kuma jira. Xoogaa biyo lagu soo kariyey oo digirah ayaa loo keenay. Digaaggii iyo dhayladii iyo malaygii iyo anwaacdii iyo caanihii iyo qudaartii iyo wixii kala duwanaa, dad aan waxba haysanaya afka daray. Asagii madaxweynaha ahaana waxa weeyaan cambuulo yar ayaa baaquli loo soo agdhigay oo uu cunahaya. Soo ma jeed? Marka waa nasiib darro haddaad haysi oo aadan cuni karin, aadan sadaqaysan karin.